Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan. Soo dhowaada, hala share gareeya, like-ta iyo share-ta saara dhammaantiin. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob ama laba qodob oo kale ah: ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre weerarka lagu qaaday iyo qorshihii laga damacsanaa. Sidoo kale dagaal hadda toos ka socda xaafadda Marinaayo, ciidamadii Sheekh Shariif oo isku fidiyey Marinaayo oo dhan, ilaa iyo xeebta Liido, ilaa iyo safaaraddii Turkiga, ilaa iyo isgoyska mataqaanaa roundabout-ka, gawaari gubanayso ayaan rabaa insha Allahu inaan dul istaago. Horta qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ka lahaa, Ilaahay baa dadka Soomaaliyeed ama beesha Murursade badbaadiyey. Qorshaha uu ka lahaa waxay ahayd in Murursade indhaha uu ka tiro, in beesha Murursade waxgaradkoodii, ugaaskoodii, labeentoodii, saraakiishoodii, siyaasiyiintoodii aag ay ku jireen inuu xalay daroon iyo madaafiic ma 30 da 30 uu ku garaaco. Qorshahu kalaa waxay inuu kulli baabi'iyo, Murursadana uu ka soo reebo Xasan Macallin oo kale, qof aan damiir lahayn, danqasho lahayn, mishaarkiisa eeganayo, caloosho shaqaysta ah oo kale inuu ka soo reebuu rabay. Waana shirqool uu ugu talagalay inuu qaarijiyo ugaaska. Sababta ugaaska u qaarijinaya maxay ahayd? Ugaaska Xasan ninka saaxiirka u ahaa ama faaliyihiisa ayaa wuxuu u sheegay wiilka yarka ah ee dheer ee magaalada Muqdisho Soomaaliya oo dhan iskugu keenay lagu caleemo saare, waa boqor magaalada Muqdisho u soo baxay, waa boqor Hawiye u soo baxay. Haddaadan iska dilin oodan isdhaafin, xaaladaadu qalqiil bay gelaysaa. Ninka geni karookariga u ah, geni karookariga ah ee saaxirka Xasan Sheekh Maxamuud u ah ayaa arrintaasi u caddeeyey Xasan. Taasaa keentay inuusan u kala aabayeelin. Ilaahay baan idinku dhaariyay, meel ugaas dhaqan ku jiro oo oday dhaqan ku jiro oo nabadoon ku jiro oo culimo ku jirto oo carruur ku jirto, in qof madaxweyne sheeganayo uu madaafiic ku garaaco oo weerarka intaa la eg xaddigiisa uu ku qaado, qof walba Soomaaliya waa fahmi karaa. Waana lagu soo jebiyey maleesiyaadkiisii asagaba. Haddaba taasay ahayd. Beesha Murursadana aad bay u fahantay, wayna ka diyaar garoobeen, wayna iska dhicin doonaan insha Allahu biidni Illahi alkariim. Wayna ka adkaadeen, wayna soo cayriyeen. Haddana sulux iyo baanbeen buu wadaa, laakiin waa laga digtoon yahay. Dhammaanna banaanka ayaa lasoo wada dhigay Xasan iyo gruubkii uu watay iyo ciidamadiisii, waana la soo jebiyey. Waxaan arkaya taswiir ciidan hadda ka hor Baydhabo waagii ay lafta galeen qoladinka mooryaanta Xasan Sheekh Maxamuud galaysay ee dhalinyaro isdhiibtay oo sawiradooda lasoo dhigayo. Ay ah lama aqbali kara waxaas. Ciidamada qof Murursado ah inta gabadheeda noosha, inta baalato u harsan tahay, ugaaskiisa uu difaacanayo, dhaqankiisa difaacanayo, madaxdiisa difaacanayo, wacda loosa isdhiibayn. Mayd waa la qaadi karaa, laakiin qof nool oo Murursado ah, 3 iyo 9 ah, wallahi buusan isdhiibayn oo billahi buusan isdhiibayn. Intaa ayaan beesha Murursada iyo Xasan Cali Khayre kaga gudbaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed weerarkii ilaa hadda ku socdaa waa tiro ka shan ilaa intuu gurigaa Marinaayo soo degay xalay ilaa shalay weerarku tiran doorri buu ku socdaa. Maleysiyaadka waa sii jabayaan, waa lasii bacsanayaa, way cararayaan. Haddana wuxuu bilaabay Xasan qoryihii laga keenay Masar iyo Turkiga laga keenay, ma 30-ka iyo da 30-ka iyo RT5-ka, inuu xaafadihii shacabka ahaa iyo gurigii Sheekh Shariif uu deganaa uu ku garaacayo. Sheekh Shariif oo xeelad khatara degay, ciidamadii kala bixiyey, asagu aagagii badashay, dagaalkii hogaaminayo, tuuto xirtay, aagaga Cabdicasiis ee meesha roundabout-ka ah, safaaradda Turkiga waxaa yaalla gawaari beebeeyo oo gubanayo oo saddex ah, gaari saarif ah, gaari Cabdibilo ah. Meydku waa bilqan, waa daadsan yahay. Maleysiyaadkii oo caloosho shaqaystayaasha Xasan soo dirsaday aad baa meesha loogu xasuuqay. Dagaalkuna weli waa socdaa. Waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan u sheego: Xasan Sheekh Maxamuudow, Shariif waa nin Harti Abgaale, waa nin Harti Abgaala, weliba waa agoon yar. In habe Abgaal Xamar ku laafiyoodo oo ku naaloodo oo Xamar joogo, dadkii sababay waay, dadkii difaacay wey. Shariif waa ninkii hooyo inay Xamar bac ku qaadato sababay lacag ah oo aan laga taaban ee Burcaddi la dagaalamay. Shariif waa ninkii sababay dalka inuu doorasho ku qabto. Qabiil ahaan na qabiilkiisii waa kaa, shakhsiyadiisina waa taa. Shariif waa ninka sababay adiga xilka kugu wareejiyey. Askartaad maanta ku weeraraysane waa kuwa mishaarka u bilaabo ciidameeyey asaga. Waxaan leeyahay, gunta lagama jara geed hadduu ku gabaad yahay, gorgor lama shiraystiya hashii geela ka irmaan. Xasanow, annagu dad waxaan nahay aqoon-yahano oo Soomaalida aad u yaqaano. Beesha Harti Abgaal kuma ladiisid, beesha Harti Abgaal ka guulaysan maysid.
Ilaawo iyo Luglaawo waa israaceen, ama Caligeedi iyo Muxudiin Saabey iyo kuwa la halmaalo caadaqaatayaala soo adeegsa ama ha soo adeegsan, beesha Harti Abgaal hogaamiyahooda inay difaacdaan oo ciidamadii haystaan ay u geeyaan oo ay difaacdaan diyaar bay u yihiin. Gorgortanna kaba gelayaan, cid ay ka baryayaanna ma lahan. Waa shahiid, way dagaalamayaan. Adaa insha Allahu lagu soo qabanayaa, waxaana lagugu soo gelayaa madaxtooyada insha Allahu biidni Illahi alkariim. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Hala share gareeya muuqaalkan. Guulaysta ummadda Soomaaliyeed, guulaysta kuwa xaqudirarka ah. Shacbiga Soomaaliyeedna marnaba dulmi ma ogolaanayaan. Waad ujeedaa dhawaqyada soo baxay beesha caalamka, amarka Maraykanka ku siinayo, waad ujeedaa European Unionka. Waa la guulaystay, horaa loo soconaya. Wax yar baa inoo haray, wax yar rajiimka, wax yar baa inoo haray, waa soo qabanayna insha Allahu. Waa la guulaysanayaa insha Allahu biidni Illahi alkariim. Dalka hogaamiye kumeel gaar ahaa loo magacaabi doonaa, Xasanna waa laga saari doonaa. Wasalaamu.